إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، موضوع ay walaaluhu soo jeediyeen inaan wax ka idhaahdo wuxuu ku saabsan yahay alqabaliya wa aahaaruha asayi'a, qabyaaladda iyo raadadkeeda ama natiijooyinkeeda xun. Waxaan u malaynayaa waa mowduuc aan baahi aada u fara badan u qabno, aadna looga hadlay, laakiin in aada loogu celceliyo u baahan. Mujtamacaadkii rususha loo soo diri jiray hal qodob waa ka dhexeeyey oo ay ku khaldameen. Qodobkaasi wuxuu ahaa inay ka inxiraafeen Ilaahay towxiidkiisa iyo keliyeelidiisa iyo xaqiisii inay ka inxiraafeen. Taa marka laga gudbo, qolo walba waxbaa gooni u ahaa, dhaqamo kaloo khaldan ayaa gooni u ahaa. Soomaalida maanta nool waxaan u malaynayaa cudurrada ugu muhiimsanee in laga daaweeyo ay u baahan tahay waa qabyaaladda. Maxaa yeelay dhibka ay keentay waa midka qurbaha idinku soo xareeyey waay, meel kaba adoon ka fiirinin. Waxa halkan idin biday oo qurbaha idin keenay oo ilmihiinnii iyo guryihiinnii iyo carruurihiinnii khatarta geliyey oo midhihan khadhaadh aad ka goosanaysaan waa aahaartii qabyaaladda. Marka waxaan u malaynayaa waa darsi mudnaantiisa leh in aada loogu celceliyo. In badanna runtii waa laga hadlay mu'tamaraadka iyo culimmada iyo si guud iyo si gaarba waa looga hadlay. Waxaan jeclahay marka mawduuca in aan saldhig uga dhigo aayadda Qur'aanka kariimka ee ku jirta fii suurati alxujuraat. Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Aayaddaasi waxba kama tegin. Wuxuu rabbigan yidhi tabaaraka wa tacaala: dadow, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig xaggood. Laba ruux baad ka timaadeen asalkiin. Mid waa lab oo waa Aadam, Midna waa dhadig oo waa xaawo. Labadaasaan asal ahaan idinka abuuray. Dabcan sida Qur-aanku sheegay, labadoodu haddana asal ma wada aha. Dakarkaa asal ah, leanna Xawaa waxaa laga abuuray Nebi Aadam laftiisaa laga abuuray oo labka ah. Asalkaasi Qur'aanku tilmaamay wuxuu inoo caddaynayaa abtirka kuma kala fiicnidin, asalka isku mid baad ka tihiin. Xadiidkii nebiguna waa midka tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kullukum min aadam wa aadam khuliqa min turaab. Dhammaantiin Aadam baad ka timaadeen, Aadanna carraa laga abuuray. Halkaa waxaa lagu tilmaamayaa oo lagu caddaynayaa asalku waa isku mid, hal aabbo iyo hal hooyo carruurtood baa tihi. Ka cad, ka madow, ka maariinka, ka cas, midka gaaban, midka dheer, midka tirada yar, ka tirada badan, ka la yaso, midkaan la yasin, kulligiin hal asal baad ka timaadeen. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiid buu ku fasirayoo uu leeyahay Aadam waxaa laga abuuray min jamiici alardi, dhulka oo dhan baa laga abuuray. Bimacnaa dhulka qaybihiisa kala gedisan xagga midabka iyo dabeecadda, dhoobo wixii oo dhan wadataa laga abuuray Aadam. Markaasay carruurtiisii waxay ku yimaadeen carradii laga abuuray dabeecadahay wadatay iyo midabaday wadatay bay carruurtiisii noqdeen. Asalku maaddadu marka waa carrada. Wuxuu nabigu yuri sal lla alay wasalam carrada laga abuuray qaar waxay ahayd madow, qaarna waxay ahayd guduud, qaarna waxay ahayd caddiin. Intaasoo laysku daray baa midabku carradu ka koobnaa. Carruurtiisii waxay ku yimaadeen mid madow oo ka soo jeeda carradii madoobayd, asal ay u tahay. Mid guduudanoo carradii guduudnayd asal ay u tahay. Mid cad oo carradii caddayd asal ay u tahay. Mid intaba isku darsadayoo midab kaloo maariina qaatay. Dabeecadihii carradu ay lahaydna ee dhulka ay kala timidna, dhulku midna waa mid suubaanahoo adag, midna waa dhul dabacsan oo jilicsan. Dabeecadihii carruurtuna sidii bay ku yimaadeen. Dabeecaddeenu midna waa suubaan adag oo qallafsanoo macangeg ah, midina waa sahlan yahay oo waa dabacsan yahay. Xaggay ka timid? Carradii Aadam laga abuuray baa sidaa ahayd. Macaanidaasi waxay tilmaamaysaa asal aad ku kala fiican tihiin ood isugu faantaan oo aad ku kala sarraysaan oo aad ku kala qiimo badan tihiin ma jiro. Mid innaga inaga mid oo nuur laga abuuray ma lihin. Mid innaga inaga mid oo laga abuuray dab laga abuuray ma jiro. Mid maaddo kale laga abuuray ma jiro. Asalku hadduu isku mid yahay, waxaa dadkan kaga fiicnaan karto ma aha dhalasho. Marka dhalasho kagama fiicnid, abtir kagama fiicnid, taa iyadaabaa meel la saaray. Markaasuu nebigu daba dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, asalkiinnu hadduu isku mid yahay, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin. Mid carab ah, mid cajami ah wax fadli ah lama dheera. Mid cajami ana mid carabi ah fadli lama dheera, ilaa bittaqwa. Waa arrinta aayadda akhirkeeda ku imaan doonto. Halkaa waxay marka inoo asaloon helay in dadka lagu kala fadilo oo lagu faantamo abtir iyo dhalasho iyo nasab waa wax ka baxsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala sunnadiisii iyo nidaamku jideeyey. Waana waxaan jirinba, waa arrin aan xaqiiqo lahayn, waa arrin aan sal lahayn, Waa arrin aan raad lahayn. Kan aad yasayso isku meel baad ka soo jeeddaan, kan aad muxuu ahaayey aad hoos u fiirinayso eed xaqirayso isku meel baad ka soo jeeddaan. Marka waxa aad kaga fiicnaan karto miisaanku ma aha dhalashee, bal horta meel inaga dhigtaa iyada. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa. Asalkaasi horta masaladaasuu inaga qanciyey. Jaahiliyada marka ayaa keentay in dadka qaarkood nasabkooda iyo dhalashadooda lagu yaso oo la yidhaahdo looma guuriyo lagamana guursado, oo la yidhaahdo la takooro oo hangool laysaga qabto, hoos loo fiiriyo. Waxaa keentay aadamuhu markuu ka fogaaday Ilaahay tabaaraka wa tacaala asalkuu jideeyey bay jaahiliyadaasi soo gashay. Kullamaa ay aadamuhu ka fogaado Ilaahay waxyigiisii iyo asalkuu jideeyeyna, jaahiliyaadka noocaasa nolosha way saameeyaan ibni aadamka. Taariikhaan waa sidaas. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay dhowr arrimood ummaddaydu dayn mayso, kufri baana ku jira. Dhowr arrimood kufri baa ku jira, ummaddaynu dayn mayso. Waxaa ka mid ah alfakhru fi alaxsaab, sharafkii awowyada iyo aabbayaashii in la isugu faano, waaltacnu fi alansaab, nasabyaalka in la duro oo dadka nasabkooda wax laga sheego, iyo in xidigaha lagu roob doono. Arrimo jaahili ah oo diin la'aan ah oo jaahiliye laga dhaxlay waa nabi sal lla lay slam, ummaddayduna dayn mayso, wax laga karaya ma aha. Asalkaasi marka horta inaad wax ku qaybsatood fahantood miisaankaa qaadato, haddaad tahay addoon Ilaahay yaqaanoo u hoggaansan, waa lagaga maarmaan. Qodobka labaad ee aayaddu taqriirisay waxa weeye wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il. Aabbiyo hooyo markay idin dhaleen kadib baa waxaan idinka dhignay qaramo, qaran, shacabyaal iyo qabiilooyin. Shacabka iyo qabiilku waa kala wen yahay. Qabiilku waa ka hooseeya shacabka. Shacabku waa qaran, waa mujtamac meel wada degan, isku muxuu ahaayey ama waddan ka dhaxeeyo ama wuxuun wadaaga. Soomaali baa la dhihi, Carab baa la dhihi, fulaan baa la dhihi, Turki baa la dhihi, waa shucuub waay. Shucuubtaas waxaa ka hooseeya shucuubtii u kala baxdaa qabiilooyin. Qabiilooyinkaa iyo shucuubtaa maxaa la idinka dhigay? Annaga maynaan la imaanin, mana aadan samaysanin. Ree hebel inaad noqotona waxaad adigu dooratay ma aha. Adiga ikhtiyaarkaaga ree hebel maada ku noqonin, ina hebella maada ku noqonin. Yaa kaa dhigay? Allah tabaaraka wa tacaala. Wajacalnaakum, annagaa idinka dhignay baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Wax Ilaahay kaa dhigayna oo ku siiyeyna dadka kaleeto kagama fiicnaan kartida, waxaad kasbatay baa dadka lagaga fiicnaadaa. Waxaad shaqaysatay ood adugu kasabtay oo aad ku dadaashay ood soo saartay baa dadka lagaga fiicnaadaaye. Wax Rabbi bixiyey tabaaraka wa tacaala ood ku qasbantood ilaa wa ilaaba aad tahay, Ilaahayna kaa dhigay, magac laguma helo, qiimana laguma yeesho, dadkana lagagama fiicnaado. Marka shucuub iyo qabaa'il Ilaahay baa dadkan ka dhigay. Marka hore asalkoodii mid ka dhigay, kadibna inay kala baxaan oy qabiilooyin noqdaan, oy jilibyo noqdaan, oo ay lafa noqdaan, oo ay shucuub noqdaan, waa qorshe Rabbi tabaaraka wa tacaala uu sameeyey waay. Su'aasha waxay tahay marka muhimka ah, qabiilooyin in dadka laga dhigo, shucuub iyo qaramo laga dhigo, xikmadda ku jirta maxay tahay? Allah tabaaraka wa tacala uu caddeeyo, kama hadhine, wuxuu yidhi litacaarafuu, litacaarafuu, inaad isgarataan oo lagu garto.
Abtirkaaga la garto, qabiilkaaga la garto, qarankaad ka soo jeedda la garto, waddankaad ka soo jeedda la garto. Maxaa ku jiro xikmad ah in qabiilkaaga la garto, nasabkaaga la garto, qarankaaga la garto? Xikmado badan baa ku jirta. Bal nolosha bini aadamkao dhan waxayba ku salaysan tahayba in intaa la garto. Haddii la garan waayo nolosha dhanba wayba isku dhex yaacay. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam, xadiidka saxiixa, tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum buu nabi sal alla alay waslam. Nasabyaalkiinna waxaad ka barataan wax aad qaraabadiinna ku xidhiidhisaan. Nasabka in la barto oo abtirka la barto oo dadku siday kuu kala xigaan la barto oo intay kuu kala jiraan la barto waa arrin nebigu amray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nasabku inuu jiro iyo dhalashaduna waa maqsad ka mida maqaasidda shareecada oy ilaalisay, weliba ilaalisay. Axkaam fara badan baa loo dejiyey inuu nasabku ilaashanaado oo xataa wixii soo geli lahaa laga ilaaliyo. Axkaam fara badanna waa ku jirtaa. Axkaamta ku jirta waxaa ka mid a, ha la isguursadaa la yidhi. Dumarka aad guursan karto iyo dumarka aadan guursan karin haddii nasabku lumo lama kala garan karo, soo ma? Litacaarafuu, inaad la garto dhalashada iyo nasabka waxaa ku xidhan yaa guurkiisu kuu bannaan yahay, yaanse guurkiisu kuu bannaanayn. Wa ilaa hadduu nasabku lumo, habaryarta iyo eeddada iyo walaasha iyo gabadha adeerka u tahay baa dhici lahayd in ay reer kuu noqoto, markaana ay lunto asal weyn oo ibni aadamka jiritaankiisa qayb ka ah. Axkaamta ku jirtay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah masalada weyn ee dhaxalka. Ruuxii markuu dhinto xoolo ka tago, yaa dhaxlaya, yaa dhaxalkiisa iska leh, yaa xoolahan iska leh? Waxay ku salaysan tahay in nasabkiisa la garto, xididkiisa la garto, say u kala sokeeyaan la fahmo. Wa ilaa dhaxal ma suuroobi karaba. Dhaxalku wuxuu ku fadhiyaa in ruuxan la garto qaraabadiisii dhinac kastay ka imanayaan. Waa nasabka waay. Waxaa ka mid ah axkaamta ku fadhida qabiilku waxaa loo yeelay oo nasabka loo ilaaliyey in laysku xidhiidhiyo oo nooc iskaashi iyo wax wada qabsi ah waay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, ruuxii jecel in cimrigiisa loo dheereeyo, risiqiisa loo waasiciyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Qaraabo goyskana waa ahlu naar. Qaraabadaada inaad xidhiidhisa ay waajibka kugu tahay waxaad ku garan kartaa uun nasabka, inaad garato dadku siday kugu kala sokeeyaan. Saas daraaddeed baa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, sadaqada la siiyo ruuxa qariibka ahee kuu dhow laba ajir bay leedahay. Sadaqatun wasila buu nebigu sal alla alay wasalam. Waa qaraabo xidhiidhsnimo ajarkeed iyo ajir sadaqaa labaduba ku jiraan. Nooc iskaashiya oo kii tabarta darnaa lagu caawinayo, oo kii liitay lagu caawinayo, oo reerka kii rafaadsanaa laga warhaynayo, oo laysku xidhiidhinayo, wax laysugu qabanayo weeye nasabka iyo qabiilku. Xikmaddaa darteed inuu jirana waa loogu talagalay, oo waa ka xataa shareecadu waajibisay diyada iyo magta markuu dilku gaf yahay oo ruuxu si ku talagal la'aana uu ruux u dilo, mag baa ka waajibaysa. Magtaasi waxay ku waajibaysaa sida xadiidka nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, qaraabadiisay ku waajibaysaa, caaqiladay ku waajibaysaa. Xadiidka fii saxiix Albukhaari baa ku tusaya ilma adeeradii, adeeradii kuwa sii xiga baa laga rabaa magtaa inay bixiyaan. Sababtu waxay tahay Dilka khaladkee gafka ku dhacay ruux kasta waa ka dhici karaa. Waxaa loogu talagalay in layscaawiyo. Jiritaanka marka nasabka iyo qabiilka xikmado fara badanoon la koobi karin iyo axkaam sharciga ku salaysan. Meeshaasi marka litacaarafuu, inaad isgarataan waay. Haddaan la isgaranin oo dadku isku dhex yaacaan oo dhalashadii iyo nasabkii iyo wax kasta aan la kala saarin, waxaa imaanaysa in xataa ay isku dhex yaacdo waxyaala asaasiya oo noloshu ayna ka maarmin oo dadkii la kala garan waayo, la kala saari kari waayo. Maanta haddaad u fiirsataan Soomaalida markii dowladdeedii burburtay oo nidaamyadii oo dhan ka baaba'een, dadkii dibadda soo aaday ood idinku ka mid tihiin, dadkii xagga lagaga yimid oo akown aan lahayn oo in badanoo ka mid a dukumenti ayna lahayn, waxa laysku garan oo lacagta laysugu diri oo shirkaduhu wax ku siin oo lagu raadin ruuxii waa qabiil. Soo ma? Waa ree hebel, ree hebel buu ka siiyaa, ree hebel buu ka siiya, ree hebel buu ka siiya. Intaasaad meeshan ka qoraysaa, meel alla meeshuu jiraba waa la keeni, ruux kalena kuma khaldami karo, lacagtiisiina waa la siinaya. Marka waxa weeye dhankaa marka loo isticmaalo oo tacaarufu loola jeedayo axkaamta ka dhalanaysa, horta nasabka iyo dhalashadii qabiilku inuu jiro waa masale asaasiya. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qabiilka ma baabi'inin. Diintani markay timid qabyaaladii bay baabi'isay iyo qabiilka sidii xune loo isticmaalayee, laakiin qabiilka jiritaankiisii ma baabi'in, xataa ugaasiyadii ma baabi'inin. Ugaasiyadii, salaadiintii, yacnii raggii madax dhaqameedka u ahaa qabiilooyinka nebigu ma tirtirin salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sidoodii bay u jireen. Xataa inuu tirtira iska badaayo ma bedelin, lama hayo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo nin reer suldaan u ah jagada ka tuuray oo nin kale ku beddelay. Hal nin baa jira, ninkaasina wuxuu ahaa reerkuu suldaanka u ahaa baa ka soo cabtay oo waxay yidhahdeen waa nin gacan adagoo bakhayl ah. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, nin bakhayla ugaas ma noqon kare, kaa waan idinka bedelo, hebel baan idinku beddelay buu nebigu sal alla alay waslam. Ila ninka madaxda ah dabeecadaha ugu aasaasana laga rabo waxaa ka mid inuu gacan furan yahay. Ninkaasuu nebigu bedelay, isagana reerkiisii baa bakhaylnimo ku sheegay, kaa haydin dhaafuu yidhi nebigu sal alla alay slam. Nin kale oo nebigu beddelay ma jiro. Xataa magaaladiisii Madiina nebigu sal alla alay wasalam laba reer baa u xoog badnaa, Aws iyo Khasraj baa u xoog badnaa. Laba nin baa ugaasye ka ahaa, Sacd ibnu Cubaada iyo Sacd ibnu Mucaad. Sidoodii bay ugaasye u ahaayeen. Wixii magaalada uga baahdo, howlaha reerka uga baahdo, ayaguu nebigu kala tashan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dhacdooyin fara badan taa maxay kutusi marka? Islaamku sidiisaba qabiilka iyo nasabka wuu ilaaliyaa, wuu dhisaaye, ma dumiyo. Halkaa waxaan rabaa inaynu kala saarno marka oo aynu kala fahanno qabyaaladda iyo qabiilka. Waana arrin daqiiqa waaye. Qabyaaladdu waa in qabiilkii loo isticmaalo si xun oo shareecada aan waafaqsanayn, qabiilkii loo isticmaalo in dulmi laysugu hiiliyo, nasabkii iyo dhalashadii loo isticmaalo in dadka lagu yaso, in dhiig lagu daadiyo, in wax lagu kharibo, in wax lagu burburiyo. Sidaa markay noqoto waa qabyaalad ee qabiil ma ah. Tuu Qur-aanku sheegay lana ilaaliyey waa qabiilka iyo nasabka. Amaa qabyaaladda maya, qabyaaladda waa miday shareecadu fogaysay wey. Muhimmaddaasi marka waxa weeye wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, inaad isgarataan iyo xikmadda ku jirta iyo nasabku inuu jiro iyo inay qabiilku jiro waa masalo shareecada maqaasideeda ka mid inay jirto waay, inay baaba'dana ma aha, inay baaba'dana inay sii jirto waay, xikmadaha ku jira daraaddeed. Allah tabaaraka wa tacaala markaa kadib baa wuxuu yidhi inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ruuxa Ilaahay agtiisa idinku karaamo badan, idinku sharaf badan waa midka idinku cabsi badan. Miisaankii waa ka marka Huna almaxak, miisaanka rasmigee la doonaya inaad dadka ku miisaanto waa ka. Ma aha asalkii waa lagula wadaagaa, ma aha qabiil waa lagula wadaagaa, ama ha lagaa yaraado ama ha lagaa badnaado. Taa dadka kama fiicneed, Ilaahay baa kaa dhigay, iskamaadan dhigin. Laakiin meesha lagu kala bixi waxa weeye miisaanka dadka kala saaraya ee nin xun iyo nin fiican iyo nin gun ah iyo nin gob ah iyo nin sare iyo nin hoose ka dhigaya. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku sharaf badan, idinku karaamo badan waa midka idinku cabsi badan, waa idinku diin badan, idinku iimaan fiican, idinku acmaasha saalixa idinku fiican. Alla ka cabsiga, xumaantoo laga tago, khayrkoo lagu dadaalo, ka idinku fiican baa idinku sharaf badan. Sharaf marka iyo magac halkaasuu ku jira miisaanka wakaa. Waa ka nabiguna yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu yidhi laa fadla licajamiyin calaa carabiyin walaa licarabiyin calaa cajamiyin ila bitaqwa buu nabi sal lay slam. Waxay ku kala fiicnaan karaan oy ku kala fadli badnaan karaan waa un alla ka cabsi. Ninka Ilaahay kaaga cabsi badan oo kaa taqwo fiican oo kaa cibaado fiican oo kaa iimaan fiican, ninkaasi waa kaa sharaf badan yahay. Ama ka tira badnow, ama ka dhaqaala badnow, ama kursi iyo yacni waxa madaxnimo ku fadhi, waxaasoo dhan sharafku kuma yimaado. Miisaanka Rabbi waa inaad diin leedahay. Sidaa dadka uga diin fiican tahay baad uga sharaf fiican tahay. Asalkaasi waa kaa, asalkaas waa kaa. Innaga marka maxaan ka dhignay? Waa meeshay arrinteennu ka khaldantay waxa weeye, meeshay ahayd inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, ayaa waxaan ka dhignay inna akramakum cinda Allaahi akharukum nafaran. Ninka Ilaahay agtiisa idinku qiimaha badan, idinku sharaf badan, waa ninka idinku laandheeraysan waay. Balsaan u beddelay fiiri, waa miisaanka dhexdeenna ka shaqeeya waay. Afka maynaan kaga hadlin oo nin isla soo taagay ma jiro, laakiin miisaanka rasmigeen ku shaqayno waa sidan ah. Meeshay balaaya inaga asiibtayna halkaa waay. Maqaayiistii iyo mawaasiintii shareecadu ugu tala gashay in dadka lagu kala fadilo kaas waay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dadku waa laba, wax saddexeey ma jiro: taqiyun kariimun cala Allah, nin alla ka cabsada oo baari ah, Ilahay baari u ah, Ilahay agtiisana kariim ku ah, sharaf ku leh. Mid shaqi ah, faajir ah, jidka uu maray uu yahay jid Ilaahay tabaaraka wa tacala uusan raalli ka ahayn, aakharana Ilaahay agtiisa naar iyo cadaab ku leh. Labadaa un wey dadku. Kaas faajirkee jidka xun qaadayna Ilaahay agtiisa qiimo kuma leh, kan jidka wanaagsan qaadayna waa Ilaahay agtiisuu karaamo ku leeyahay. Karaamadiisuna kolba waxay ku xidhan tahay qiyaastu Ilaahay u dhow yahay. Taasay dadku ku kala tegayaan. Miisaanka marka saxda ah ee loo baahan yahay in nolosheenna ay ku salaysaanta kaa isagaa. Nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa la weydiiyey man akramu nnaas, rasuul Ilaahay oo dadka yaa ugu karaamo badan, dadka yaa ugu sharaf badan? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam atqaahum, kooda ugu cabsi badan ee ugu diin badan. Waxay yidhahdeen laysa can hada nas'aluka, taa kumaanaa weydiinin bay dheh. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam fa Yuusuf nabiy ullah ibnu nabiy illaah ibnu nabiy illaah ibnu khaliil illaah. Haddayda su-aashiinnu saa ahayn ood ka wataan dhalasho ahaan dadka yaa ugu sharaf badan, Yuusuf baa ugu sharaf badan buuri. Waa nebi, aabbihiina nebi buu ahaa oo waa Nebi Yacquub, soo ma? Awowgiina nebi buu ahaa oo waa Nebi Isxaaq. Awowgiisa labaadna waa Khaliiluraxmaan Ibraahiim, soo ma? Lama heli karo nin isaguna nebi ah saddex nebina ku abtirsada oon Yuusuf ahayn, lama heli karo. Sharaf dhalasho haddaad rabto halkaasuu galay. Markaasaa waxay yidhahdeen laysa can hada nas'aluka bay dheheen, taa kumaanaa weydiinin. Maxaad i weydiinaysaan marka? Markaasaa nebigu uu fahmay su-aashoodii, wuxuu yidhi Facan macaadini alcarabi tas'aluunii, ma usuusha iyo qabaa'isha carbeed baad wax iga weydiinaysaan? Haabay dheheen. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, khiyaaruhum fi lislaami, khiyaaruhum fi aljaahiliyati, khiyaaruhum fi lislaami idaa faqahuu. Intayna soo islaamin oo islaamka ka hor kuwoodii ugu akhyaarsanaa ayaa markii islaamka soo galeenoo ugu akhyaarsan markay diinta fahmaan. Akhyaarnimadii jaahiliyada unbay la soo islaameen oo akhyaar ku yihiin. Xadiidkaasi marka wuxuu tilmaamayaa man akramu nnaasi atqaahum, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qaacidadu marka taa iyadaa waa. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu calayh mujtamacii uu dhashay ee ree Madiina, ree Maka, kadibna Madiina, asaaskaasuu ku dhisay. Waxaa sinmay oo dowladdii nebiga sal alla alay waslam iyo mujtamacuu dhisay ku sinmay ninkii la addoonsan jiray ee madoobaa addoonka ahaa iyo ninkii qurayshiga ahaa ee haashimiga ahaa ee carab nasab ahaan ugu sarreeyey ayaa sinmay. Labadaasi markay sinmeen oo la arkay Bilaal oo addoon ahaa oo Sayid ah oo kor loo qaaday, wax alla wixii qalbigiisa khayr ku jiroo dhan diintaa waa jeclaaday. Diin aan cunsuriye lahayn, oon wax kala soocid lahayn, oo ruuxa camalkiisa ku qiimaynaysa, oo tartama idinle tartama, waxaad la timaadon baa wax lagugu siin, midab kuguma fogaynayso, dhaqaale xumo iyo faqri lagugu nici maayo, kan kugu dhaama intaa lagu soo dhowaysan maayo. Laakiin inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Intaa keliya nebigu kagama hadhina salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markuu intuu soo hijrooday magaalada Madiina yimid, qodobadii ugu horreeyey ee uu ku tillaabsaday markuu masaajidka dhisay, ila masaajidkaa lagu bilaabo, shaqo la bilaabo, waxyaalihii ugu horreeya nebigu bilaabay waxay ahayd almu'aakhaah bayna almuhaajiriina waalansaar. Dadkii meesha loogu yimid ee reer Madiina iyo walaalahoodii Maka ka yimid ee nebiga la socday ama ka soo horreeyey in laysku xidho oo la walaaleeyo. Nin kastoo muhaajiriya waxaa walaal looga dhigay nin ansaari ah. Waa walaalkaa baa layidhi, quud iyo qaaraanba waad wadaagtaan. Guryahoodii baa la geeyey, wax walbay la wadaageen, xataa waxaa laga dhigay dhaxalka, xataa wuu ku dhaxli, adiguna waa dhaxli. Saasaa markii hore laga dhigay, dib baa laga beddelay mooye, si mujtamacu isu dhex galo oo fawaariiqdan deegaamadu u baaba'do. Ila deegaamo kala gedisan baa laga soo jeedaa oo qabaa'il kala gedisan baa laga soo jeedaa, si arrintaa iyada ah mujtamacu isu dhex galoo si dhaba u walaaloobo, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu isugu xidhay labolabo, waadna isdhaxlaysaan buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Arrintaasi waxay ahayd daawo weyn, waxaana ka soo baxay mujtamacaad garanaysaan ee taariikhda la yaqaano adduunka sajilay ee nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu dhisay ummaddii. Marka halkaasuu nebigu mariyey, qur'aanku mariyey, sunnada nebiguna marisay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ayib, markii qaacidadaa iyo asalkaa iyo miisaankaa laga leexdo oo lagu beddesho in qabyaalad ama kooxaysi ama gobolaysi ama wax saasoo kale ah laysku naco oo laysku fogeeyo oo laysku soo dhoweeyo, oo ruuxa ay noqoto aniga yacni hiilkaygii hoogaygu waa reerkayga, oy noqoto kabtaada iyo reerkaaga waa lagu dhex jiraa, dadkaaga haga dhex bixin, tolkaaga iyo kabtaadaba ku dhex jira, oo ay noqoto siday carabtu dhihi jirtay, wahal ana ilaa min ghaziyata in hawat hawaytu wain tarshud ghaziyatu arshudi. Anigu reer ghaziye un baan ahay, ghaziya hadday hagaagtana waan la hagaagi, ghaziya hadday hallowdana waan la hallowsanay, waxay tahay un baan ahay, soo ma reerkaygaan ku gowracnahay, waxay yihiinna waan la ahay, go'aankay qaateenna waan la jiraa, cidday col la yihiin col baan la ahay, cidday heshiis la yihiin heshiis baan la ahay, cidday la dagaalamaan dhiiggoodu waa ii bannaan yahay.
Masaladu markay sidaa noqoto xaaja hallowday, maxaa imaanaya wey marka? Waxaa imaanayaan idiin sheegay. Waxaa nabigeennu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, miisaankaa marka laga leexdo kow wuxuu dhaawacu gaadhayaa, waa dhibaatooyinka ka dhalanayee, dhaawacu marka ugu horraysa wuxuu gaadhayaa dadka iimaankooda. Mas madaxaa laga dilaaye, salka diinta oo iimaanka ah buu dhaawacu ku bilaabanayaa. Markii iimaankii dhaawac gaadho, dhaqankii oo dhanna dhaawac baa gaadhaya. Inuu dhaawac gaadhayo waxaa ku tusaya nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, awthaqu cura aliimaan alxubu fi illaah waalbughdu fi illaah waalmuwaalaatu fi illah waalmucaadaatu fi illah. Iimaanka guntimihiisa ama sidooyinkiisa ama gantooyinkiisa kuwa ugu adag qaybihiisaa laga wada. Iimaanka qaybihiisa kuwa ugu adagi waxa weeye inaad Ilaahay dartii dadka u jeclaato, Ilaahay dartii u nacdo waxaad nacayso, Ilaahay dartii u xidhiidhiso waxaad xidhiidhinayso, Ilaahay dartii ula collowdo waxaad ula colloobayso. Iimaanka asaas usuushiisa waaweyn ee asaaskaa waa. Markay noqoto jacaylkaygu waa reer, waa deegaan, nacaybkayguna waa deegaan iyo reer, xidhiidhintaydu waa reer, fogayntayduna waa reer. Soo iimaankaaguma dhaawacmo? Bal iimaankii guud iskaba dhaafee asalkii iimaankaa wax si ka yihi. Oo nabiga xadiidkiisuu tilmaamay salawatu rabbi wasalam aleyh dhaawac ku jira. Xadiidkii Cabdullahi bin Cabbaasna wuxuu ahaa, man axabba fi illaah wa abqada fi illaah wa waalaa fi illah wa caada fi illah faqad istakmala aliimaan. Ruuxii Ilaahay dartii wax u jeclaada, Ilaahay dartii u naca, Ilaahay dartii u xidhiidhiya, Ilaahay dartii ula collooba, ruuxaasi iimaankii waa dhammaystirtay. Maxaa laga fahmayaa? Ruuxaan sidaa yeelinna iimaankiisii waa naaqusay. Mafhuumka xadiidku waa saas. Ummad marka iimaankeedii naaqusay waxaa ka dhalan karaaye midho xun baa ka soo bixi. Waxaa kaloo ka dhalanaya oo labaad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ummaddaa dulleeyo. Xadiidka nebiga sal lla lay slam wuxuu ahaa, layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu. Dad weydaynayaan faanka ay ku faanayaan aabbayaashoodii dhintay oo haddana jahannamo dhuxusha u ah. Odayaal dhintay oo xumaan ku dhintay oo jahannamo galay oo dhuxushii jahannamo noqday, faanka aad ku faanaysaan waad daynaysaan. Haddaad dayn weydaan soo maaha, aw layakuunanna ahwana cala Allaahi min aljucal buu nabig sal ly slam. Ama waxay noqon doonaan kuwo Ilaahay agtiisa ka liita bahalka la yidhaahdo xaarwalwaalka, ama kolba saad u taqaanaan doolshaanka. Soo doolshaan lama yidhahdo, alladii yudahdi'u alkhur'a bianfihi, midka saxarada ibni aadamka, xaarka ibni aadamka intuu duuduubo yuu madaxa ku riixaa. Waa duwaybo yar, dadka baadiyuhu way yaqaanaan, laakiin dadka reer magaalka waxaa laga yaabaa inaysan garanayn. Duwaybo yar waaye. Ibni aadamku markuu saxarada ka kaco intay u soo dabamarto oy duuduubto oy sida banoonigoo kale ka dhigto ayay madaxa ku riixi, say u dilaandilinayso u riixaysay godka la gelay, way cuni. Marka waxaa la yidhahdaa Soomaalidu dhaha doolshaanka ama xarwalwaalkaasi wuxuu la qabsaday wax qarmuun, sidaas daraaddeed wax udgoon maba arki karaba. Waxay yidhahdaan haddii cadar aad ku buufiso cadar wuu dhiman bay dhahaan. Barfuun haddaad ku buufisay wax udgoon wuu dhiman bay dhahaan. Sababtu maxay tahay? Wax qarmuun buu caadaystay. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka wuxuu leeyahay dadka qabyaaladda ku dhaqmaaya iyo faanka awowyada iyo aabbayaashu Ilaahay agtiisa waa kala liidanayaan xarwalwaalkaa saxarada riixaaya ee cunaaya. Xadiis waa xadiis saxiixa. Waxay culimmadu yidhaahdaan liidnaantu dhowr dhinacba way ka imaan. Waa mida horta ummadda Ilaahay waa burburinaya, xumaanna waa badayaa, sharafteedii iyo qiimaheediina waa baabi'inaya. Soo inama haysato innaga? Ya soo inama haysato?
Aaway qarannimadii, oo aaway magacii, oo aaway dawladdii, oo aaway dadnimadii, oo aaway ixtiraamkii adduunka laynoo hayay aaway. Soo meel walba maynaan noqon inuu muxuu ahay qaxooti cay dhaqaata, soo maynaan noqon. Oo maxaa dulinimada ka badani maxay tahay? Halkaasay ina badday. Waa midda labaadee, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sallidayaa sida xadiista ku sugan cadow ka xoog badan. Waa natiijo labaad. Cadow ka xoog badan ayaa lagu sallidayaa, markaasuu dhulkoodiina qaadanaya, khayraadkoodiina qaadanaya. Ayaduna soo inama haysato, wayna haysataa. Dhulkii Soomaali ay lahayd idinkuna waad ka soo tagteen, intii idinka dambaysana hadday soo qaxday. In la qixiyana waa maqsuud, in bannaanka loo saaro waa maqsuud. 20 sano, 30 sano, 50 sanoo soo socota waddankaa yaa lahaan doona baa laga doodaya, yaa lahaan doona. Waxyaalo fara badanoon shalay la yaabi jirnay maanta lama yaabanin. 30 sano kadibna maanta waxaan la yaabannoon rumaysan la'nahay, waa laga yaabaa inaan rumaysanno. Soo ma dulinimo, cadow kaa xoog badanoo gacanta kugu dhigay lagugu sallido. Dulinimada waxaa ka mid ah xadiisku tilmaamaya, culimmadu say sheegayaan, dadku markay qabyaaladaasi intay ku dhaqmaan Ilaahay ciqaabo oy dulloobaan, sidoodaba wax wanaagsanoo udgoon noloshooda ma aqbalayso. Wax udgoon, mabda' udgoon, mabda' macaan, mabda' qaaliya, wax uraya unbay rabaan. Soo ma? Bal u fiirso, meel kastoo laysugu tago ree hebel iyo ree hebel baan fahannaa, laakiin qaran iyo ummadnimo iyo iskaashi iyo midnimo ma fahmi karro. Soo ma? Ma fahmi karno. Way udgoon tahay, waa barfuumkii dilaya xaarwalwaalka, laakiin ree hebel iyo jilib hebel iyo koox hebel iyo gobol hebel waa xaarkii uu xaarwalwaalku riixahayey waayo. Taa unbaan fahmi karna. Soo ma? Mabaadi'dii udgoonayd ee qaaliga ahayd ee basharka gaalka iyo muslimku isku waafaqsanaayeen, midnimo iyo qarannimo iyo jiritaan iyo isu imaad iyo dad kale raadso, xataa haddaad yaraato ummado kale isku soo biiri. Halkaa marka caalamku u sii jeedo, annaga hoos baan isu rifaynaa. Ree hebel ka sii tag, ree hebel ka sii tag, ree hebel. Haa, sida basashii uun adigu iskala fiiq, kolba qayb tuur, kolba qayb tuur, kolba yaa kuu soo hadhi. Macnaheedu waxa weye marka, yacni wixii udgoonaa baa ina dilaya. Xataa haddaad qurbaha la yimid, qurbaha haddii la yimid oo gaalo waddamadood la yimid oo khatar lagu jiro, carruurihiinni ay xidhan yihiin, carruurtii xidhan yihiin, guryihii khatar ku jiraan, diin ahaan iyo adduuny ahaanba halis aad ku jirtaan, waxaa la samaystay waxa la yidhaahdo jaaliyado. Waa magac reer magaalo, qabiilkiibaa waxoogaa shaati kale loo geliyay, waxaa la yidhi waa jaaliyado. War waa jaaliyada ha dhihina, waa ree hebel dhah, khayr Allah idin siiye. Ya waa ree hebel, saasay ku quruxsantah. Jaaliyado xafiisye leh, barnaamij ka shaqeeya, gobolaysi, warkaalaya isu yimaada. Waddamada qaarkood dowladihii loo yimid baa waxay ka shaqaynayaan oo leeyihiin war hal af noogu imaado, idinkoo Soomaaliya noo imaada. Maya maya maya, waxaas ma waxaas haddaan Soomaali noqonayna waa horaan noqon lahayn baa la leeyahay, waa horaan Soomaali noqon lahayn. Ilaahay baan idinku dhaariye, soo xadiidka nebigu inuguma ruboobin salawaatu rabbi wasalaamu calayh, aw layakuunanna ahwana cala Allahi min aljucal aladii yudahdi'u alkhur'a bianfihi, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ummad baabkaa gashoon dulloobinna lama hayo. Taariikhaan markaad dib ugu noqotaan oon taariikhda dib u akhrino, waddan Soomaaliya ka qaalisan, waddamo Soomaaliya ka qaalisan bay qabyaaladda iyo gobolaysigu gacanta ka bixiyeen. Waddanka la dhihi jiray Andalus, Andalus waa waddanka loo yaqaanay alfirdows almafquud baa la dhahay, firdowsadii la waayey. 800 oo sano bay muslimiintu ka talinayeen.
800 sano xadaaradii ugu cajiibsanayd ee adduunka soo marta bay ka istaajiyeen. Waana laysku waafaqsan yahay gaal iyo muslimba horumarkan iyo xadaaradan iyo tiknolojiyadan reer Yurub ee xadiidka ah waxay ku taagan tahay oy ka dhuxul qaadatay xadaaradii iyo horumarkii muslimiintu ay ka sameeyeen Andalus. Halkaasay ka dhuxul qaateen oo horumarka reer galbeedku halkaasuba ka bilowday cilmigii, horumarkii, xadaaradii muslimiintu ay istaajiyeen. Dhulkii qaaliga ahaa ee saa u yaallay, qiimaha badnaa, taariikhda lahaa, 800 sano muslimiintu ka telinayeen, maxaa lagu waayey bay idinla tahay? Ree hebel iyo ree hebel baa lumiyey, qabyaalad baa lumisay, gobolaysi baa lumiyey, hunguri iyo kursi laysku laayaa lumiyey. Ilaa markii dambe ay gaadheen nimankii duwaylaadka samaystay ee dowladaha yaryarkaa samaystay. Dowladaha yarka waa landis landiska hadda waa landis landiska. Duwaylaadka aad maqlaysaane Andalus lumiyey waa landiska Soomaaliya hadda ka jira waa. Laanna waxa way marka hore qabiil iyo nin yacni xiniya iska taabad iyo kuraasi bay ku bilaabaan. Marka dambena waxay noqon ha la kala googoosto. Marka xigtana waxay noqon ayaga in laysku diro oo qoorta laysu geliyo la yidhahdo xuduuddaasaad kala leedihiin, war adiguna iska celi, adiguna iska celi. Iyagii baa qoorta isugu jiro oo islaynahayo, dhiig daadinahayo, iskharibayo, hantidoodii ku baabi'inayo. Intaa keliya looga hadhi maaye, waxay noqonaysaa in ay ayagu marka cadowgooda u kala cararaanoo midba uu ka kale cadowga u soo raaco. Sidaasaa Andalus lagu qabtay. Mid baa tegey, Faranjigii buu soo kaxaystay, walaaladiibuu ula saftay, waxaa lagu akhriyey adaan dhulka kuu qabanaynaa, adaan kula jirnaa, dhulkan markaan qabanana adaan kugu wareejinayna. Walaalihii buu ka takhallusay, asagoo tabar daranba maalintii dambe inta la qabtaa isagana laga takhallusay. Markaasaa waxaa ku rumowday ukiltu yowma ukila athawru alaswad aw alabyad, ya alabyad, dibigii madoobaa maalintii la cunay baa lay cunay buui. Xaaja kuuma taalla markaa, soo ma? Musiibadaasoo dhan maxaa dhalay? Waa su'aal. Waxaasoo musiibaa maxaa dhalay? Waxaasoo musiibaa qabyaalad baa dhashay. Waxaa dhibaato idin haysatoo dhan Soomaali meelay joogto dhan haysata, dhulkeedii haysta, qaxan hadda cusub ee laga sheekaynaya ummaddan jidka ku bakhtiyaysa, umulaha jalla'aanta ah, masaa'ibtan waxaa dhalay waa qabyaalad. Qabyaalad ha ahaatee, qabyaaladdu dadka ma wada gelina, rag baa ku adeegtay. Xaqiiqadeeda marka la yidhaahdo, qabyaaladdu waxay noqotay gaadiid la fuulay oo rag ay ku dangaadheen, ayaguna dantoodii mayna gaadhin. Nin kursi raadis ah oo jaga raadis ah oo maslaxad doon ah oo isagu dantiisa u socda baa wuxuu isku qanciyey dantaada ma gaadhi kartide, magacan qabiilka intaad huwato awooddiisa iyo dadkiisa ku dagaalgal, kursigana ku gaadh. Kulli wixii jabhado waddanka ka kacay oo dhan waxaasay ku soo dareen. Ninkii watay kursi doon buu ahaa. Inuu kursi doon ahaana waxaa ku tusaya nin kasta markii loo yimid oo la yidhi wareerkii intay la tashaday la yidhi war maya, hawsha wareeji wareejiyaa, ayagii buu isku laayay haddana gudahoodii waa baabi'iyey. In badanoo ka midana maanta qabrigay ku jiraan. Soo saas ma rag marka jaga raadisa oo jagadoona oo hunguridoona oo xooladoon ah baa mashruucan ummadda geliyey, sidaana ugu burburiyey. Annagana waxaan noqonnay wamaa ataakum maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, innagaa u diyaarsanayn inaan aqbalno mashaariicda noocaas. Soomaaliya warka murtidiisu waxa waaye marka la soo ururiyo maanta Soomaali cid aan ahayn haddii la yidhahdo darsi qabyaalad u akhri, cid aan Soomaali ahayn oon dhibka qabyaaladda aqoonin, waxaan is leeyahay macquul bay ahaan lahayd. Laakiin nin dabkiiba ku gubtay oo ku gubtay oo ku gubtay oo ku mudhxay, u sheeg dabka waa lagu gubtaa, ka warran, war dabka waa lagu gubtaa maanta dhan ku celceli, wuuba gubtayba waana mudhxayba, soo ma? Tawfiiq ilaahay baa inaga maqan mooye, Laakiin faham qabyaaladeed inagama maqna. Soo sidaas maa masaladu? Tawfiiq Ilaahay baa inaga maqan, laakiin faham qabyaaladeed maanta dadkii laga dhaadhicin lahaa loo akhrin lahaa ma nihin, waaba ku gubannayba. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiid ka sugan, fitanku markay bataan oo dhiigga daadanayo iyo kharbudaadda iyo bililiqaysiga iyo xaaraanta la bannaysto, dadka waxaa Alla ka dhigayaa buu nebigu sal lla alay wasalam, cuquusha iyo garashadaa laga saaraya. Wax alla wixii caqli iyo garasho ahaa waa laga saaraya. Nebigu markuu yidhi waad islayn doontaan, derisku derisku dili doonaa, eber baad iska dhigi doontaan, waxay yidhahdeen ma annagoo caqliganagii leh, ma annagoo caqligii nagu jiro? Maya, wuxuu yidhi dadka wakhtigaa imaan doona cuquushaa laga qaadi doonaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala wixii khayr ahayna waafajiyo. Xoolaha waxaa la yidhahdaa adhiga iyo xoolaha ninkii raaci jiray baa garanaya. Xoolaha markaad adhiga foofiso oo aad soo daajiso oo isagoo duurka daaqaya ay dawaca gasho ama waraabe galo ama jiifaa galo oo uu neef ka reebto oo adhigu dido cararo, maalinta dambe xataa dhowr beri kadib, maalinta dambe haddaad adhigii soo kaxayso oo kayntii iyada ahayd aad ku dareeriso, naftu ma siinayso adhigaasi inuu kaynta galo. Soo run maa? Aw dadkii adhiga soo saas maa? Adhigaasi markuu meeshii shalay neefka lagaga hadhay markuu madaxa la sii gelayo waa soo didahayaa. Sababtu maxay tahay? Shalay buu wacdaro uga joogay, shalay buu wacdaro u joogay oo meeshan lagu galay, Soomaali qabyaalad lagu gal oo dhulkeedii burburi oo qixi oo gaalo u gacangeli oo dhowr iyo 20 saniya ka badan rafaad iyo qurbo ku noole oo diintoodii adduunyadoodiiba baabayey. Haddana maca daalika adhigaa didahaya, adhigaa didaya xataa waa noqon la'yahay. Adhigaa didahaya oo meeshii shalay balaayadu ku qabsatay ka didahaya xataa waa noqon lahay. Soo cuquushii ma maqna marka. Soo xadiiskaa nebiga ma aha, cuquushii baa maqan, garashadii baa maqan, cilmi badane inagama maqnee. Ilaahay tawfiiqda hayna siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tawfiiqda allah hayna siiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala quluubteenna allah isu soo daweeyo. Qabyaaladii maxay, wuxuu yidhi ninkii gabayaaga ah, qabyaaladii waxay dumisa mooye dugsi ma leh, waxay dumisa mooye. Xaqiiqo waa xakiim cabbiray waa qabyaaladii waxay dumisa mooye dugsi ma leh. Sidaas daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda qalbigeeda allah isu soo dumo, allah iskan jeclaysiiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qurunkiiyo qabyaaladda allah inaga saaro. Ilaahay qabyaaladda iyo qashinka allah inaga saaro. Iimaanka iyo islaamnimada allah inagu walaaleeyo. Qaybsanaanta allah inaga saaro. Furqada iyo kala tagga allah inaga saaro. Midnimo iyo walaalnimo allah inoogu beddelo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaaggeenna allah istuso, xumaanteennana allah inaga asturo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala ummadda islaamka ah ee diinta leh ee khayrka jecel, ninka xumaantooda ka shaqaynaya oo qabyaalad isticmaalaya, magac qabiil isticmaalaya oo isku burburinaya oo masaalixdeeda seejinaya, ninkaa Ilaahay hadduusan hanuun la damcin, Ilaahay hadduu hanuun la damcayna ha soo hanuuniyo, hadduusan hanuun la damcinna reerkuu dooni ha noqdee allah halaago. Aamiin dhah. Ninkuu dooni ha noqdee ummaddaa ninkii xumaan la raba oo qabyaalad ku dhex wada oo burburinaya oo masaalixdeeda iyo midnimadeeda ka hor jeeda, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala hadduu hanuun la damco u qorayna inuu soo hanuuniyo, hadduusan hanuun u qorina inuu ummadda uga raaxeeyo. Ilahay taasaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Kelimada inta aan ku soo gabagabeeyo, waxaad og tahay ma kuu sheegaa un weye. Jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka waxaan jeclaan lahaa in sheekhu, maadaama uu waddankii hadda uu ka yimid, Kenya uu ka yimid, runtii weliba barnaamij aad iyo aad u ballaaran oo loogu gurmanayo dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira, abaaraha, uu sheekhu horseed ka ahaa, socod iyo yacni wardoonna uu u tegey xeryaha dadka qaxootiga ay ku soo gurmeen. Waxaan sheekha ka codsanaynaa inuu warbixin naga siiyo.
Waa tii aan hadda ka warramaynay runtii ummaddaa dhibkeeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala unbaa ka qaadi kara, Allah ka qaado. Runtii horta waad ka warhaysaan oo xog badani u malayn maayo inay idinku seegan tahay. Maxaa yeelay warbaahinta ayaa runtii aad barnaamijka u gudbisay. Nin niyad sami ay ka tahay iyo nin barnaamij kale ku wataba. Warka markaan soo ururiyo, dadka dhibka gaadhay, xataa ninka tegey oo soo arkay si uu u cabbiro ma garanayo, ma la cabbiri karo. Haddii si kasta loo cabbiro, waxa meesha yaallaa ka culus. Annaga meel maana wada tegin, dhulka dadku u qaxeen meelaha u badani waa Itoobiya gudaheeda, Dolow eryadeeda. Dadka u qaxay ilaa taqriiban taqriirka rasmiga ah ilaa 160 ruux, ilaa 160,000 oo ruux ayaa xeryaha ku jira. Dhankan meesha ka weyntaasi waa dhanka Kenya dadka soo aaday oo xeryihii qaxootiga horay u sii jiray nafta la soo aaday waay. Dadkaasi waxay gaadhayaan sanad gudihii dadka soo qaxay waxay gaadhayaan taqriiban 270,000 bay gaadhayaan. Qaxootigii hore meesha sii joogay waxay ahaayeen 130,000, haddana waxay marayaan 400 iyo ziyaado kun bay hadda marayaan. Maalin kasta waxaa soo gelaya, maalin kasta waxaa soo gelaya oo lagu qiyaasaya dadka maalin walba soo gelaya ilaa 1500 ilaa 2000 oo ruux yaa yowmiyan soo xaroota. Dadka intooda kale wax waa qaybta Xamar xaggeeda u qaxday, waxna deegaamadii laga soo qaxay baa xeryo looga sameeyey joogaan. Xeryahaasi tiradoodu ma gaadho kuwaa bannaanada u qaxay, laakiin xeryaha gudihiina ka jira magaalooyinka badankood ka samaysan. Ummaddaas dhibaatada haysata waa dad wax kastoo ibni aadan u baahan yahay, wax ibni aadan u baahan yahay ooy haystaan ma jiro. Waa qaawan yihiin oo way arradan yihiin, rag iyo dumarba waa qaawan yihiin. Waa midda labaade, waa gaajaysan yihiin oo gaajadu middii shalay iyo daraad kugu dhacday waabaad ka kaban kartahay. Gaajo lafaha gaadhay oo jidhkoodii nafaqada ka dhammaysay oo wakhti haysay baa ka muuqata. Leanna dadku meesha markay ka soo qaxayaan xilligii roobka bilihiisii u dambeeyey baa la joogaa. Waxay islahaayeen roob baa da'aya, beeray beerteen intooda badan, beerahay beerteen roobkii labaad markay sugayaan bay ba'een, meelana roobba kuma diin. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa abaaro 3 sano 4 sano kuwan ka dheer baa soo maray waddanka. Tan saamaynta ay yeelatayna ma yeelanin. Arrintaas su'aashaas su'aal la isweydiiye waaye. Laakiin markii la baadhay waxaa la ogaaday dadkan waxaa kharribay badankood horta waa beeraley, waa dadkii beeraha beeran jiray. Waxaa kharribay waayahan dambe Soomaaliya waxaa ka bilowday ganacsi aan raashinka culus ahayna, laakiin sinsinta iyo wixii la mid ah. Dadkii marka waxay iska dhaadhiciyeen waagii hore inta la beerto beeraha ooy masagadu go'do ooy digirtu go'do yaa bakaaraha la gashan jiray. Markaasaa lagu noolaan jiray 10 sano ka badan ka yar lagu noolaan jiray. Waxaa dhacday baa lagu leeyahay kambaniyaa yimid lacag wata sinsinta iibsanaya, beerihii oo dhan sinsin baa lagu beeray. Kambaniyihii dadkii lacagtii way ka iibsadeen oo lacag bay siiyeen sintiin markay ka gateen sinsintii. Lacagtii xoolay dadkii siisteen. U fiirso, bakaartii maxaa beddelay? Xoolaa beddelay. Xoolihii markay abaartu timid bakaartu way adkaysan lahayde xoolihii ma adkaysanin. Xoolihii waa dhammaadeen, bakaartiina horay u dhammaatay, waxba lama gelinin.
Meeshaasaa marka waxaa timid xaggee kuugu dhowood naf la gaadhi karta. Horta dhibka asal ahaan waxaa qayb ka ah farsamo xumada, waxaa kaloo qayb ka ah oo dadka inay beerihii beertaan in badan sabab oo ah inay beeran waayaan hay-adahan UN-ka qaar ka mid oo markay dadku intay beerta beertaan oo rafaadaan oo beertu soo go'ayso bilaabo inay raashin qaybiyaan. Ninkii beertu u soo go'aysay ee rafaaday ee intaasoo bilood rafaadsanaa beerta suuq u heli lahaa, suuqii waxaa yaalla raashinkii, yaani WFP baa yaalla. Xaggee buu geynaa marka? Dhididkiisii iyo rafaadkiisii raashinkii waa ku baaray. Waxaa soo baxday marka kollay hay-adahana raashin bixin doonee waxba ha isku mashquulin raashin beeriddiisa. Asbaabta runtii keentay musiibadan horta burburka iyo dowlad la'aanta iyo dulmiga iyo wixii marka laga tago asbaabtan waay. Dadku saan idiin sheegay waa meelahaas, meelaha u badanay dadku ay ka qaxeen ama musiibadu u badan tahayna saad ka warhaysaan. Dadkan annaga aan u tagnay badankood waxay ka yimaadeen gobollada Gedo, Baay iyo Bakool, Hiiraan dad aan badnayn baa ka yimid, iyo wixii Xamar ka soo rogan, intaasoo dhan way ka yimaadeen. Say u kala badan yihiin, waxaa u badan Baay, Bakool iyo Gadaa u badan. Dadka badankood meeshaasay ka imaanaya. Dadkan meesha ugu tagnay saan idiin sheegayba dhibaato kastoo ibni aadan uu qabo way qabaan. Qaar ka mid ah waxay soo lugeeyeen markaan waraysannay 25 beri bay lug soo ahaayeen. Qaar ka mida bil bay soo lugeynayeen ilaa ay soo gaadheen xeryaha qaxootiyada. Dadkaasi waxay u badan yihiin dad tabar daran, dumar iyo carruur bay u badan yihiin. Hal meel, hal goob baa waxaan ugu tagnay taqriiban dumar 100 ku dhow oo umulo ah iyo kuwo uurla ah. Markaan qiyaasay haweenta ilmaha ugu da'weyn haysata, ilmaheedu 2 bilood buu jiraa. Qaar markaa aan meesha taagannahay bay foolanayaan, oo annagoo taagtaagan bay ku foosheen. Waa sidaa. Dadka markaan warsannay qaar badan carruurtoodii jidkay kaga yimaadeen. 5 ilmood, 4 ilmood bay wadataa, ma wadi karto, mid calooshay ku sidaa, 4 kalena gacmahay haysaa. Markay wadi kari weydo waxay kaga imaanaysaa muxuu ahaayey 2, 3, way iska kala fududaynaya, waxay badbaadin kartay badbaadinaya. Duqayti dhexdaa lagaga yimid, odayaal dhexdaa lagaga yimid, dad badan baa dhexda lagu soo dhaafay. Wixii soo gaadhi karay baa meesha soo gaadhay. Dadkaasi duruufaha haysta waa duruufaha noocaasa, way qaawan yihiin, jidhkooda nafaqadii baa ka dhammaato, xeryaha hadday soo gaadheen bay dhimanayaan. Meesha haddii la yimid hay-adihii UN-kaha ee lagu soo socday laislaa waxbay qabanayaan. Meesha waxaan ugu tagnay dad 30 beri meesha jooga oo kaadh yar gacanta loogu xidhay oo aan loo taagin xataa koobba qamandi ah. 30 beri buu wareegaya. Ma garanayo hay-adaha ma tabardarraa haysa, maxaasidnimay ka tahay, allahu aclam. Laakiin dadkii waxba looma qabanin. Waxa aad qaylo maqlaysaan, madax hebel baa tegey, ku-xigeen baa tegey, hebel baa booqday, waxa aad maqlaysaan ilaa hadda jawaab rasmiya ma jirto. Annagaa meesha joogna, waxa u badanee dadka gaadhay Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahadi ha ka gaadhee, dadka u gurmaday ee ugu horreeyey waa dadkii qaxootiga ee walaalahooda ay soo duldegeen. Oo iyaga laftooda aad garanaysaan tabardarradooda. Ma taqaanaa waxa la siiyo? Wiiggii waxaa la siiyaa muxuu 3 kiilo oo bur ah iyo ma aqaano muxuu ahaayey kiilo muxuu aha saliid ah bas. Malaha konton kontonka doolareed u tuurtaan bay ku nool yihiin. Iyagii sidaa ahaa. Soomaalidu waxay yidhahdaan adoo hadhsan waaye hee ma laguu soo hadhgalay. Adoo hadhsan la'aa oo gaajo la hadhsan la'aa haddii marti laguu noqdo lagu soo duldega ka war. Dadkii meesha sii joogay waxay karsan kari waayeen, xataa raashin bay karsan kari waayeen. Ilaan dadkii markay meesha yimaadeen cusbaa magaaladii bay ku faafeen. Maqaayadii wixii ka karahayay raashinkii gab aadamaadaa ka celin kara. 20 ruux 30 ruux oo gaajaysan hadday maqaayadda soo galaan naf baa haysa, way ku degayaan. Ruuxii dheriga dabka saarta, dherigii dabka saarnaa waxaa dul imaanaya 20 baa soo dul fadhiisanaya.
Oo ma ilmahaagaad siin, ma adaa cuni, ma ayagaad siin, laysku dul rafaad. Dadkaasi waxay qaban kareen way qabteen, dhar bay ururiyeen, yacni ayagoo caano u qaybinaya dumarkaasi umulaha baan u tagnay oo carruurtii yaray dhaleenna jal wax afka u saaraya, barax intay u barxeen ayagiina afka u saaraya, aad bay u gurmadeen. Dadkaa qaxootiga u horreeyey wax u gurmada soo qayliya. Kadibna waa Ilaahay fadligiiye, waxa yacni waxa weye runtii aad mahad weyn ah ummadda Soomaaliyeed qayladii markay gaadhay meel walba waa laga gurmaday. Waxaan dhihi karaa arrin sidanoo kale loogu gurmaday ma xusuusto intaan Soomaalida garanayo. Meel aniga sentaraan joogaa, arrimaha dhan baa igu soo dhaca. Masaajidannada keliya Islii ayaa waxaan ka ururinay lacag taqriiban 250 ilaa 300,000 oo dollar ku dhow. Waa masaajidda Islii. Mombaasa lacag 200,000 oo dollar ku dhow baa laga ururiyey. Waxaa intaa dheer raashiimada iyo dharka ilaa taqriiban labaatameeye baabuur waa gaadheen. Kadib baa waxaa soo furmay muslimiintii kale, Carabta gurmanaysa, hay-adaha, mu'asasaadka, dadkiina dibadda jira, Ilahay khayr ha idin siiyo. Aad iyo aad warku markuu idin soo gaadhay gurmad aad u fiican bay dadku sameeyeen. Maraakistii, masaajidii, ashkhaastii, gabadha soo hadlaysa ee keligay baan tuulo joogaa sheekh, telefishinkaa ka fiirsaday, $100 baan soo diray, meesha ha laga qaado, xad male. Arrintaasi runtii waa dareen muujinaya ummaddani weli inay ku jirto walaalnimadii, isku xidhnaantii, naxariistii, isu danqashadii. In Ilaahay inoo sii kordhiyana waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Arrinta marka warbixinteedu walaalayaal waa taas. Dadku waa kabala'aan, way qaawan yihiin, waa jalla'aan, waa nafaqa la'aan, waa hooyla'aan. Ka ugu nasiib badan gees hoostii buu fadhiyaa. UN-ka teendhooyin waxoogaa aqaybiyey, dad yar bay gaadhay. Dadka badankood ma haystaan oo meel bannaan bay fadhiyaan, geedo hoostood bay qaarkood harsanayaan, qaarna bannaankayba fadhfadhiyaanba. Ummaddaa marka gurmad bay u baahan tahay. Wixii la qabtay oo dhan waa dhibic bad lagu dhex riday waay. Kulli waxa aan samaynay oo dhan marka la fiiriyo waxtarkeedu waa dhibic bad ku dhex dhacday waay. Intaa keliya ma aha, annaga Ilaahay fadligii wixiina soo gaadhaya waxaan ururinay qaxootiyadan keliya maanaan ku gaabsanine, meel alla meeshii dhibaata ka jirto xero ka samaysantay baan wax ku tuurnay. Wixiina soo gaadhay waxaan ururinayba doolo waxbaan u dirnay, yacni qaxootiga halkaas dad aaminaan ka helno wax u dirnoo nidhi gaadhsiiya. Ee muxuu ahaayey xeryahaas Xamar sidoo kale Hiiraan waxbaan ku tuurnay iyo dhibaatooyin ka jira. Ee gudaha Baydhaba iyo muxuu ahaayey Baar Dheere iyo deegaamadan dhammaantood dad aamin iyo hay-adaan helay aan wax marinno, ayagii baan ku tuurtuurnay. Wixii kaasheenna soo gaadhay inaannu meel walba gaadhsiin karno ayaan isku daynay. Wax badanna insha Allahu tacala waa gaadheen. Barnaamijku marka walaalayaal saasuu u jiraa. Xamar xaggeeda dadka u qaxay hay-ado badan baa soo gaadhay. Dadkan qaxootiga Kenya ku soo qaxay hay-adaa gaadhay, xataa kuwa islaama badan baa tagay, waa meelo la tegi karo. Dhanka Itoobiya dadka u qaxay waa dadka ugu daran. Doolow dadka ku qaxay waa dadka u daran, wax fiican ma gaadhin. Dadka ku jira xuduuddan koonfureed ee dhallinyaradu ka taliso ama urka Al-Shabaab uu ka taliyo, ayagana wax badanoo gaadhay ma jiro. Maxaa yeelay hay-adahan gaaladuna weli cagtay dib uga yarahayaan, hay-adaha carabtuna weli wax fiicanoo gaadhay ma jiro intaan ka warhayo. Wax uun Soomaalidaasi tuurtuurtay mooye wax fiicani ma gaadhin. Sidaasay marka duruuftu u kala jirtaa, dhibaataduna u kala jirtaa. Idinkayna mas-uuliyaddii xilku inala yaallaa, waa jidhkeennii qayb ka mid ah. Sida nabigu sheegay sal lla alay wasalam, hal jidh baynu nahay inaan isu xanuunsanno waay. Ninkaan naxariisanin Alla uma naxariisto, nabigu sal lla alay waslam. Islaamaha umulaha iyo ilmaha xalay dhashay iyo duqa jidka lagaga soo tegey ninka ka nixi waayey, Ilaahay naxariistiisa ma istaahilo mana mudna. Marka insha Allahu tacaala wixii aad qabateenna khayr Allah idin siiyo, wixii kalena hawshu waa ballaadhan tahay, wakhtina inay qaadataa dhici kartee gurmadka ha la wado, wixii la heli karo, wixii la taaban karo, meel walba ha la galo, ummadda ha loo gurmado. Khayr Allah idin siiyo. Jazakum Allah khayr. Assalamu calaykum waraxmatullah.